Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo diyaariyey qorshe dalka looga badbaadinayo Damu Jadiid. Qorshahaasi muxuu yahay? Halkeese wax laga bilaabayaa? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa in magaalada Muqdisho lagu toogtay maanta rag ka tirsan kuwii dilalkii ugu badnaa ka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe oo afka furtay, shaacana ka qaaday arrin lama filaan ah oo ku saabsaneyd weerarkii lagu qaaday hotelka Tawakal oo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sare ay usii kaceen, iyo xiisad dagaal oo mar kale laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo duqeymo culus lagu wado ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan magaalada Muqdisho lagu toogtay laba ka mid a raggii dilalka ugu badnaa ka geystay magaalada Muqdisho oo ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana horey si cad u qirtay in ay iyagu dileen dad badan oo reer Muqdisho ah oo isugu jira askar, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kooxa ka mid a. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn xukunkan dilka ah ku fulisay labada nin oo qirtay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, sirdoonka iyo weliba dilalka gaadmada ahna ay u qaabilsanaayeen. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadaq Cabdijibaar Cumar, kuwaasi oo lagu helay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaacisay inay ku lug lahaayeen dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan uga dhacay caasimadda Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale sheegtay in Shucayb iyo Saadaq magacyadooda afgarashada kooxda Al-Shabaab looga yaqiinay ay ahaayeen Axmed iyo Qoone. Horeyna waxa ay u qirteen marar kala duwan oo waraysi ay la yeesheen warbaahinta qaranka in iyagu ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab ah, islamarkaana la qalday oo cafis ay weydiisanayaan dowladda. Waxaana lasoo qabtay sidoo kale raggan xilli ay doonayeen inay dilaan haweenay ku sugneyd qaybo ka mid a Muqdisho. Hase haatee dilkii ayaa fashilmay, mootobajaaj ayay ku baxsadeen, kadibna ciidanka dowladda oo bar kontarool jooga ayaa qabtay. Fagaaraha lagu toogtay labadan ruux waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo wehelinayay oo iyagu xaqiijinayay toogashada raggan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana go'aansaday dadka Al-Shabaabnimada u xiran in xilligan xabsiyada laga soo saaro oo la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin. Axmed Madoobe afka ayuu furtay, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee qaraxii ismiidaaminta ahaa iyo midkii tooska ahaa ee lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war kooban ka soo saaray weerarkaasi, waxaana uu yidhi: waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban kusoo afjaray weerarkii argagixisada maanta ku qaaday hotelka Tawakal ee magaalada Kismaayo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku shahiiday goobta, si gaar ahna ciidamadii ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey naftooda u horeeyey sidii ay u soo badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku xayirnaa dhismaha. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay u duceeyaan shuhadada aan maanta ku weynay weerarka Hotel Tawakal, ayna u diyaar garoobaan sidii argagixisada horarka ah dalkeena aan uga ciribtiri lahayn, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u muuqday inuu aada uga caraysnaa falkan. Wasiirka amniga Jubbaland wuxuu sheegay dhimashada in 9 ruux ay marayso, islamarkaana dhaawacyada 47 ay marayaan. Lamase kala cadeynin rag iyo dumar waxay kala yihiin. Dadka halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ah Maxamed Raabi Kaahin oo la dhashay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, oo isaguna Al-Shabaab qarax ismiidaamina ay ku dileen. Haddaba haddii aynu eegno xog xasaasi ah oo inta badan dadka reer nabad iyo nolol ay ku farxeen, ayaa waxa ay tahay in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la taliyihii amniga qaranka soona noqday taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay diyaariyeen qorshe xilligan looga badbaadinayo Damul Jadiid dalka, iyadoo ay doonayaan inay soo celiyaan rajada shacabka ee ah dowladnimadii 5-tii sano aynu kasoo gudubnay aadka loogu raaxaystay. Xog soo baxaysa ayaa muujinaysa shirar isdaba joog ah oo ka dhacayay dalka Turkiga in la isku afgartay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Maxamed Salaad laga hor istaago in ciidankii Farmaajo uu ku soo daalayay, islamarkaana riyadiisu ay ahayd in ciidan Soomaaliyeed oo buuxa Soomaaliya ay yeelato, in aan la kala dirin oo qabiil aan loo bedelin, taasna ay ka hor yimaadaan Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si toosa loogu amray oo Farmaajo uu ugu amray inay diidaan ciidamada deegaanadooda ku sugan in qabiil loo adeegsado, balse ay ku dhiirigeliyaan ciidamada in dagaal ay la galaan ururka Al-Shabaab. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaad arkaysay maalmihii aynu kasoo gudubnay dalabyada uu usoo gudbiyo Xasan Sheekh Maxamuud in la fulinayay, waxaana ka mid ah dalabkii lagu toogtay ninkii dilay Wasiir Siraaji, waxaana dhiman dalabyo kale oo xasaasi ah oo uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahana soo aadan la arki doono. Sidoo kale Qoorqoor ayaa isna iska diiday in ciidanka qaranka ee ku sugan deegaanadiisa qabiil loo rogo, islamarkaana magaca qabiil ay ku duulaan. Taasina waxa ay keentay wax aad iyo aad u farxad geliyey shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo dowladnimada jecel oo tilmaamay in ciidan Soomaaliyeed la yidhaahdo beel hebel ay aad ka socotiin wax micnaha aysan soo kordhinin. Markii hawshaas ay ka war heleen taageerayaasha Damul Jadiid waxay yidhaahdeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa Al-Shabaab, iyaga ayaana Al-Shabaabka halkan ku quudiya. Laakiin xaalka sidaa waa uu ka duwan yahay, waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba labadan madaxweyne maamul goboleed ay isku raaceen in sababta keliya ee haatan loo badbaadin karo Soomaaliya ay tahay ciidankii uu dhisay Farmaajo in sidoodii ay sii ahaadaan oo waxba aysan iska bedelin, deegaanadoodana ay ku ammaan helaan ciidamada oo sharaf iyo karaamo ay ku yeeshaan. Ciidamada xoogga dalka waxaa la arkayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay beel walba oo la soo baxday ciidankeeda, islamarkaana saraakiisha ciidankooda bannaanka soo istaajiyey oo leh dadkan waa reer hebel waxayna u socdaan dhul hebel. Halkii 5-tii sano aynu kasoo gudubnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka shaqeeyeen in Soomaaliya ay yeelato ciidan isku dhafan oo mid ah oo Soomaali weyn ah oo hal qabiil uusan u badnayn, islamarkaana hoggaankooda lagu soo doorto khibrad iyo tayo iyo weliba daacadnimo iyo wadaninimo. Haddii ay qorshahan kasii dhabeeyaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Farmaajo waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu ku muujinayo in si dadban uu dalka weli saameyn ugu sii leeyahay. Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo siyaasiyiin kale oo culculus ayaa ku sugnaa dhowaanahan dalka Turkiga, waxaana mar ay tageen dalkaasi Turkiga Qoorqoor iyo Laftagareen si hoose logala hadlay arrintan. Waxaana sidoo kale dadku ay isweydiinayaan xaaladda maxay ka bedeli doontaa haddii askarta Soomaaliyeed ee ku sugan labadan maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad wixii ay rabaan sameyn waayaan. Ma xilka qaadis ayay samayn doonaan mise waxa ay qaadi doonaan dhabo kale oo aargudasho ah? Lama oga arrintaasi. Ugu dambeyntiina gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Masaajid Cali Gaduud, wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan duqeymo aad u xooggan lagu garaacayo saldhigyo Al-Shabaab ay ka samaysteen duleedka Masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab ayaa isku dayaya in deegaankan istaraatiijiga ah ay difaacdaan, labada dhinacna waxaa uga kala sugan iyaga iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa macwiisleyda. Xogaha soo baxaya waxay intaasi kusii darayaan in markaasi Al-Shabaab khasaare xoogan uu soo gaaray, balse rasmi ahaan aan loo ogaan karin. Ciidamada dowladda ayaa la qorsheynayaa saacadahana soo aadan in si buuxda ay ula wareegaan Masaajid Cali Gaduud, islamarkaana Al-Shabaab laga adkaado. Al-Shabaab ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulay aagaasi, iyaga oo doonaya in saameyn xoogan ay kusii yeeshaan deegaanka. Haddii deegaankaas gacantooda uu ka baxana, waxaa la tilmaamay in micnaheedu ay tahay in kooxda Al-Shabaab ay weyn doonaan guud ahaanba deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin, sida Runirgood, Aadan Yabaal iyo deegaano kale. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.